Waan idin salaamayaa nin walba magaciisa iyo milgihiisa iyo maamuuska uu ku yimitay martiqaadkan. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdina Ilaahay baa mahadleh. Ilaahayna abuuray, Islaam inaga dhigay, caafimaad iyo nabadgelyadan ina siiyey, aynu ashqaasheenna ku qabsanayno, in aayaheenna kaga tashanayno, isugu keenkeenay nabadgelyo, aan caafimaad qab ku qadaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagaa mudan oo mahad leh. Intaa markaan ka gudbo, intii hadashayba nin walba meel wanaagsan buu dhigay. Waxayna hor yaallaan aan ka hadlaynayna wax fudud maaha, waa arrin aada u culus, culayskiisa leh, miisaanka uu leeyahay baanad ku garanaysaa inay mudacyada afkoogu isdhaafdhaafayaanoo labadii wax wada doonaysay ee meel ka soo wada jeeday ay ismudayaan, oo ay tahay kanaa fiican iyo kanaa fiican iyo kanaa soo dhaqsaynaya iyo kani dib buu u dhacsan yahay, aan option kan qaadanno. Ra'yiga ragga caynkaas bini aadamkaa nuucaa uu yahay. Laakiin waxa weeyaan, maxaa lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhayaa samir, adkaysi. Qofkaad ismari weydaan ood ka aamusto oo tidhahdo warniya way noo berri. Dhaqanka Somaliland bay tahay. Ha goynin xidhiidhka, ha u jarin, war naga tag ha odhanin. Waxa weeyaan war way noo berri, bal caawa seexoo berrita ha inoo hato. 14 sannadood ama in ka badan oo dowladda Kulmiye jirtay saasaanu soo samraynay. Waa dowladdeennii, waa xisbigaynu, ma garanaysaa, saa u ladaabinay. Maantana waan uga fadhinaa waxaan 14 sannadood u soconnay. Madaxeegiina si ay ku timidba way bilaabeenoo waa tii dee xukuumaddu qortay waraqadii markaanu hotline-ka taabannay. Waanay tahay inteennani Kulmiyuun ma nihin, Waddanina ma nihin, Ucidna ma nihin. Qof waliba afkaartiisa iyo rabitaankiisa waxbaa ku jira. Saddex xisbi qaran weeyaan, ururadana qaar baa ku jira, ceeb maaha. Waxaan laakiin ka xornahay markaan gobolka ka hadlayno, intaaba xor baannu ka nahay, waan ka madax bannaannahay. Kurkayaga iyo carabkayagaba annagaa leh, waan isku ognahay. Ninkii meel tegayaa magaciisuu ku tegayaa, magaca ururka kuma tegayo. Haddaan imika anuu berri ama Kulmiyo tago ama aan maxaanku idhahda Waddani tago ama aan urur tago oo la soo shiro, magacaygaan ku tegaya, magacii ururkan iyo guddidani ma tegin. Fariin anan halkan ka qaadinna lama tegi karo. Horta structure-ka yaga iyo qaabka yaga nolosha iyada iyo nolol urureedka yagu waa kaa. Markaan sidaa nahay, 3 sannadood baan shaqaynayno, saddexda sannadood baanu samrayna. Sidii la sheegay meel kalena maanaan tegin. Midida daabkeygana xukuumadda haysa iyo xisbiga Kulmiyuu ka dhisan yahay. Sidaa maantana aan u daba joogno, maan u daba joogno, sidaan u daba joognay dee waa kaa warqaddii way qorantay. Warqaddaa qorantay tii madaxweyne Riyaale qorayna baarlamaanka sidii unbay u ag taalle. Tan uu qoray madaxweyne Muusena way hor taallaa. Halka laga ansixinayaa maaha golaha wasiirada, maaha golaha xukuumadda, waa process-ka laga abuuro ee la mariyo, waanay marisay xukuumaddu. Halkay midida daabkeegu taallaa waa baarlamaanka dhexdiisa. Haddaynaan isyeelyeelayn, inan yar iyo oday iyo intayna halkan fadhidaa, waxaynu ognahay baarlamaanku inuu saddex xisbi ka kooban yahay. Ururadu wax kuma lehe, saddexda xisbina way ku kala xoog wen yihiin. Halkaanu wax ka doonayna waa halkay wax ka go'ayaan. Xukuumadduna process-keegii mucaaridkana iyadaa u madaxa oo u dowladda, oo madaxweynuhu isagaa u madaxweynaha, muxaafidkana isagaa u madaxweynaha, dadka Somalilandna isagaa u madaxweynaha. Xaq buu ugu leeyahay inuu waraaqdu u qoray u qoro, waanu u qoray. Laakiin dee lafa tibireed oo siyaasadeedba la isku tuurturaa, diblomaasiyadoo waxaa la boobayaa guul. Guushana qoladii aan u tagnay aynanay idinka horrayn bay u dhigtay dowladdu. Halka waraaqda u qorayna dee aqliyad buu ka tahay, maxaanku idhahdaa, xisbiga Kulmiye. Mididuna waxa haya mucaaridka iyo isbahaysiga haya. Halkaan xoodaaminaynaana waa bartaa. Waxaan ka doonaynaa iyaga markaa xisbigooga sidaasi, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID iyo mucaaridka.
Waxaanu ka doonaynaa waa gobolnimo. Midnada daabkaygay hayaan, annaguna waxbaan haynaa, iyaguna waxbay hayaan. Markay ku horeeyaan ay meel mariyaan, annaguna dad abaal celiyaan nahay. Sidii hore loo sheegay, dibbidda ma nihin, ummad baan nahay. Mustaqbalka yaga ninka iftiimiya abaal buu nagu leeyahay. Dee abaalkii waanu uga fadhinaa, waanu horena waanugu nidhi, maantana waanu ku celinaynaa, waan leenahay. Intaasi waa inta guud oo halkaa u dhaafi maayo. Fadhigeennan iyo qadadan dhallinyaradan ubaxan dareenkoogu aw taabtay, aad baan iyaga iyo dareenkoogaba u hambalyaynaya, aan ugu mahad celinaya. Waxa adayaal idin kiciyey waa dareen, waa faham. Sheekada haddaad fahamto waad ka midho dhalin kartaa. Waxaa inta kale ee da'diinna ah ee jaamacadaha ka soo wada baxdeen idinka soo hormariyey ee laba lambar two idiin dhiibay waa dareen iyo faham iyo ceelka weyn ee aad ag joogtaan ee siyaasadeed. Waxaad garanaysaan wuxuu gooyo gobolnimadu, mulqaacaddaa gobolnimadu waxay qaaddo ee lagu cunaad garanaysaan oo waad ag joogtaan, oo waxa weeyaan intay goyso iyo gobolnimadu waxay qaaddo iyo waxa ku maqan iyo waxay la fadhido iyo hadday timaaddo waxay goyseed helaysaad garanaysaan. Waan idinku hambalyaynaynaa dareenkiinna. Waxaan leenahay horow socda, waxaan leenahay soo barbaara, inta kalena ku tallaala, una sheega halkay wax yaallaan dee ee wax laga doonayo. Maaha maxaanku idhahday, ninna sadaqad kuma siinayo, ninna siyaaro kuma siinayo. Caalamkanna wuxuunbaa la kala iibsadaa. Waxeenna inaynu si sharciya oo xor ah oo walaalnimo ah oo deganaansho ah oo aynu xaqa aynu leenahay walaalkeen kasta ka dhaadhicino, mucaarid iyo muxaafid ayaynu isku ognahay. Midna mudi mayno, ninkii ina mudana waanu dul qaadanaynaa ilaa aan go'aankeenna gaadhno haddii Ilaahay idhaa. Waxaan idin lahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada oo hawsha wada oo intiinan maaha ina kale dareenka iyo dabkaba gaadhsiiya. Waxaan isku ognahay inaynu gobolkaa alla la kaashanno oon alla barino ilaa aan soo taabannana aynaan ka daaline. Xaggay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.